Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waa idin salaamay. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Habeennimo wanaagsan idin leeyahay, asxaabay. Maalmahan waa idinka mashquulay runtii, inaan wax soo duubana waaba nacayba, waxaan u nac ma garanaayo. Soo dhawaada. Waxaan idin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Ilaahay waxaan uga rajeynaa intii maaragta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, intii caafimaad qabto Ilaahay inuu caafimaadka u siyaadsho, intii dhimatayna inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Walaalahey qaaliga, soo dhawaada. Meel walba joogtaan waxaan idin leeyahay habeennimo wanaagsan. Intay habeen u tahana habeennimo wanaagsan, intay maalin u tahana sidoo kale maalnimo wanaagsan. Soo dhawaada. Qiso yaro dhiirigelina noowda insha Allah haduu Ilaahay idmo. Runtii video yar aan rab inaan ka hadlo oo aada iiga yaabshan waa uu jiraa, laakiin qisada ayaan insha Allah hadduu Alla idmo ku hormarayaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Gabar waxaa jirta commenti aada ii taabtay, iga soo wadaatay maalin hore, iguna dhahday: "Waa xanuunsanahay, xanuuno aan ilmahayga maaragtay xataa howsha uga qabsan waayo, horu socod aan lahayn ayaan maaragtay isku arkay, inaan aniga dhandaalayo, inaanan yacni dee waxbaba aanan qabsan karin, maxaa igula talina?" Tiriyaa jirtay. Gabadhaas qisada dhiirigelinay u tahay insha Allah hadduu Alla idmo, iyo dhammaan kuwa lamidka ah oo dhan. Xanuunadaasayto oo maarkino inaa waxna qaba weyso, horu socod yeelo weyso, waa badan yihiin, kaligaa ma ku haayaan. Laakiin qof walba oo aniga aan ka mid ah waxaa kula talinayaa in aan maaragta kan deris ka dhigano. Kan hadduu deris kuu noqdo oo xilli walba kan aad maaragta deris ka dhigato, Ilaahana waafajiye, wax walba waa isbedelayaan, caafimaadna waa heli insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabadha waxaa kaloon arka maalin horaa jirtay iisoo duubtay cod, runtii igu tiri, cod maahayna commenti uu ahaa: "Suuratulbaqara akhriyaa, gacmaha waa ay fiifiiqmeen, maqaarka wax iga fiifiiqaaya, korka wax iga soo baxeen." Dadka ujeedaan waa dad wada xanuunsan ayaga dhan oo iska bukaan socod ah. Il bili aadan ha dhihin, maxaa la dhihi jiray, horu socod la-aan ha dhihin, caajis ha dhihin, waxyaabo badana isku kaana darsan. Ilaahay subxaana watacaala hanaga shaafiyo, caafimaad taamana hana siiyo. Qisadan kuu wadaha waa gabar saasoo kale hooyo ahayd, caruur haysato. Saan u joogo ayaa waxaa igu dhacayay tiri inaan hal xaba qaban waayo, oo niyadda iyo xibnaha midna aan wax ka qaban waayo. Shay walba oo la qabanayana horta niyaddu ka yimaadaa, laakiin markaa caafimaad qabto oo jirkaaga maasha Allah caafimaad aad ka dareemeyso oo firfircooni nashad aad kusoo kacdo, howl kasta oo kuu taalla yacni ishaadaaba qabanaysaba, waa iska arkaysaa. Marka aad howsha arkaynin ama inaad qabato aadan rabin, waa xilliga adiga lagu saaranya. Laakiin markaa caafimaad kusoo kacdo, wax kasta oo meel yaal waa arkaysaa, waana aa qabanaysaa. Saasaan ahaa in muddo ayay tiri. Mar walba waxaan akhrin jiray tiri Suuratulbaqara, waxaan akhrin jiray bay tiri aayad kursiga, waxaan akhrin jiray tiri adkaar sabax walmasaa. Waxaan arkay muddo dhowr bilood ah anigoon is ogeynba. Qofku markuu xanuun maaragtay joogto ah oo xilli walba haaya markuu la nool yahay, hadduu Ilaahay caafimaad u keeno, yacni wuxuuba ku mashquula. Hooyo markaa tahay haddana waaba soo miirsanay, qof soo miirsada camal aa noqonaysaa. Awal wax maad qaban karin, hawshaa la daala dhicaysay, ilmaha waxsiintooda la daala dhicaysay, yacni daryeel ma jirin, adiga dhan waxa aad qof hore u socod aan lahayn. Laakiin maanta marka Ilaahay caafimaad dib kugu soo siiyo, ilmihii yaa arkaysaa, ilmihii u qabeey, madax ka hagaaji, guriga hagaaji. War 3 bilood ay ugu qaadatay tiri maalintan yacni aan isfahmay. Waxaan isfahmay anigoo 3 bilood ku dhawaad caafimaad qaba, wax alle wixii ahaayena meesha ka bixin aan garanaynin. Suuratulbaqara ayaan bartay tiri, maasha Allah. Haddaan wax dhaqaayo waa akhrinayaa, haddaan socdo waa akhrinayaa, haddaan sii seexana waa akhrinayaa. Adkaar subaxee walmasaana waan laasimay ayay tiri. Waxaan kaloo laasimay tiri weysada, maasha Allah. In badan waxaan idiin sheegay weysadu inay xijaab tahay. Mar qura ayaa jirkayga wixii ku jiray, hadduu caajis ahaa, hadduu il ahaa, hadduu leysnimo ahaa, hadduu ahaa horu socod la-aan, haddii maskaxdeedu fadhiday, wax walba ay wada shaqeeyeen ayay tiri. Laakiin muddo dheer ayay arrinkaas u haysatay, 10 sano aan ka yarayn, oo 10-kaas sanan aan ahay hooyo ilmo dhaleysa, maanta uur leh, berri walaca, berri umul ah aan ahaa. Saas anigoo ah Ayaan maalin kasta waxaan qalbiga kala shalay jiray tiri, oo qalbiga la huri jiray waxa aan qabsan karin, inaan waxba qaban karin. Haddaan isira wax qabo oo meeshaan nadiif, markaan laba marsaas isaga daba noqdo, waa daalayaa, wadnaha layga qabanaa, waa neeftuuraa. Haddaan iska jiifo xanuun iguma dhegana, haddaan meel iska fadhiyo iguma dhegana. Laakiin markasta waxaan ahay tiri qof shalaaya oo yiraahda, yacni waxaas daa qaban lahayd, Ilaahu xilli kasta caafimaada Ilaahay ka baryi jira ayay tiri. Markasta yacni wallaahi xaaladaas ma ujeedaa, markastana Ilaahay caafimaad ka bariso. Aniga ruuxadeeda waa ku jiraa runtii. Waxaan arkayaa waxba aanoo qaban karin. Sababxii markaan ilmaha usoo kaco, ilmaha quraacda inta si aan diro, waxaa laga yaabaa cabaar haddii aanan banaanka soconin oo ilmaha aanan raacin, in ma arkin oo aan halkaan isku tuuro, cabaar jiifo, kadib aan meesha furo. Markaan furo aan saas isaga fadhiisto. Markaan ugu roona waa inaan kan soo qaato aan aqriyo adkaarta, astaqfirullah, adkaarta iska aqristo. Adkaartaas 100 keliya haddaan ka gaarsiiyo waa kaca. Waxaan is arkaa anoo bahalka waxa lagu jafantaan qaad dukaanka jafjafaayo oo toostoosinayo oo firiijka shidaayo oo intaas fiirinayo inta ka waxeena is arkaaya markaan 100 aqriyo. Haddaan bog cashar aqriyana kaba sii fiican, laakiin marka horaaba waxaa jira wax kaa hor istaagaya, waxay yihiin ma garanaaye. Gabadhaas marka waxay tiri inta badan waxaan haysto afkeena ayaa noogu sabab ayay tiri. Maanta markaa qof wacdid oo maanta qof la shakaysto oo qof xamanaysid oo adkaar akhrisanin oo dikri aad akhrisanaynin, awalna aad ahayd qof yacni caajis iyo xanuuno iyo dhib haysto, waa kugu sii laba jibaarmaa maaya, waxay tiri kaama fududaanayo. Marka alxamdulilah gabadhaas hadda waxay nagula talinaysaa oo nagula waaninaysaa in aan iska dayno qiila waqaalada, warka la iska sheegayo, waqti la-aanta, ee aan xilli walba ahaano dad aqrinaya dikriga Ilaahay, qur-aanka maraad akhrido, maraad tasbiixsato, maraad salaad waajibkaa dukato, waajibka xilligeeda ku ilaashato, maraad sunooyinka ilaaliso, macnaha sunooyinka inaad salaad walba ku xijido ood ku ilaaliso, xilli walba aad tiraa astaqfirullah wa atuubu ilayh, subxaana Allah alxamdulilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadhaas waxay tiri muddo ku dhawaad sanad ah guriga intaan ka tago qof uma aanan teginay tiri. Waalidkayga isku wadan ma joogno, waa wacaa. Waaga markuu ii beriyo maalin kasta oo ilmaha waxaas kala jeediyo, hooyo aab ma bariseen, alxamdulilah waa fiicana. Dhowr qofood oo walaalahay ayaa aad aan u jeclaha jiray tiri, waa wacaa, laakiin cid kale oo bili aadana ma waca ayay tiri. Waxaa jira dadaan biil u diraayo oo aanan wacaynin, laakiin biilku telefoonkooda aan ugu ridaayo. Ma hesha biilkii? Haaye, asalaamu calaykum aan leeyahay. Waxaan ka go-ay inaan qof wax ka sheego, inuu qof wax ii sheego, inaan sheeko dhageysto, inaan wax fiirsado, inaan dad la sheekeysto, waxaas aan ka go-ay bay tiri. Aniga taam isku sameeyey, nafsadeeda ayaan taam siiyey. Qof hadduu iridda ii soo galo waxaan leeyahay hoolaan haayaa, biisiyaan ahay, qofaa ii joogo, xaajigaa joogo, qof ii joogta la arag ayaan is dhaafinayaa. Bil ama 2 bil ay ugu qaadata dadka dariskayga ama dadka family meelaha ila jooga inay iga go-aan ayaga ruuxadooda. Maalin kasta dad qof inta soo aado oo ku yiraa biisiyaan ahay, biisiyaan ahay, waa ka go-eysaa, moogta adi ma usoo noqonaysid. Waxaa is dhehayba maalin kasta markaa u tagto kaal horta maxay kuu tiraahdaa biisiyaan ahay, maba ku rabto, aday iska dhaafinaysaa is dhehe, moogtahay. Ayadana waqtigay samaysato, maasha Allah. Maanta caafimaadkaan dareemayay nafsadeeda ku raaxaysanaysid, alxamdulilah. Ilmaheyga ku raaxaysanaya tiri, gurigeygii odageygii wax dhana waxay tiri jawigayga isbedelay bay tiri, maasha Allah. Markii hore yacni waxa ihaaya anigaa dareemayay, qof ila dareemaya ma jira ayay tiri. Qofka nafta igala dhexeyso ama nolosha igala dhexeysa guriga aan macnaha yacni aan ku wada noolnahay, markasta wuxuu leeyahay maxaa kaa qaldan, maxaa sidan, maxay tahay, xataa waajibaadkii naagta ninkeedu ku lahaa ayaan gabay ayay tiri. Subxaan Allah, waana culayska iyo caajiska iyo xanuunka iyo waxay haystay. Wax walba oo maanta gurigeyga iyo nafsadeeda ku saabsan xoraan u noqday, awal xor ma ahayn. Waana qofku hadduusan wax qabsan karin xor maahan. Markaad soo kacdo, haddaad adigoo daalan soo kacdid, haddaad adigoo xanuunsan soo kacdid, haddaa adigoo nasanin aad soo kacdid, xor ma tihid. Xor waxaadaba u ahayn caafimaadkaagii, xorriyad ma dareemaysid wax kasta inaad qabsato. Laakiin markaa caafimaad qabto, inaad adiga wax cunto, inaad ilmaha wax u karsato, inaad nafsadaada ogaato, inaad qofkii yacni dee nolosha kaala dhexeysay dee.
Timekiisa iyo waqtigiisa aad ogaato, wax walba time ay ii yeesheen, ay tiri. Caafimaadka aan maanta haystana waa caafimaad ay nolosheeda ku raaxeysanayso. Ee Faadimo, gabdhaha kugu xiran commentiyada waan arkaa in badan dadka duca soo dalbada, ayay tiri. Waan sax. Waxaa ku tiraahdaa afkiina bara Suuratul Baqara, Aayatul Kursiga keligiisa, mucaawadataynka, adkaaru sabaax iyo walmasa inaad ka tegin. Maasha Allah, waa talo aada u qurux badan, walaalahayga qaaliga, dhiirigelin noo noqonaysa, hamigeen hore u qaadaysa, aa ku daysanayno. Annagana waxaaba ka helnaa qisooyinka ku dayashada leh. Qof maanta taagan wax ka bedelay waa waxa aan ka helno oo aada u jecelnahay inaan dhegaysano ama inaan daawano, aana jecelnahay inaan weliba aan maaragtay aan yacni ku dayano, ku dayasho ay noo noqoto. Maasha Allah. Gabar kale oo waxaa jirtay beri hore comment ila soo wadaagtay, commentigaas yacni WhatsApp igu soo qortay. Ayada hata waxaan dhihi lahaa waa ir, laakiin gabadhan qisadeeda iyo qisada gabadhaas waa isa saameynayeen. Waxay isku saameynayeen, gabadhan waxay tiri: "Xaajigayga waajibaadkiisaan gabay," ayay tiri, ayaa kamid ahay waxa aan gabay, ayay tiri. No ilaa nin kuu shaqo tegaayo oo kuu imaanayo oo saaka kaa tegay oo cawada kuu imaanayo, dee xanuun kugu dhegan maanta xanuunkaasa ku haya lagu leeyahay, aada xanuunsanayn ee caajis iyo wax adiga wax ka qaban la-da, dee ma ku fahmi karo qofka waxa sida lagu haayo. Gabadhaasna waxay ahayd buuq iyo barbareen igu furan daraaddeeda, yacni xaggaas dhan waan gaba, ayay tiri. Horta inta badan aniga culimana waa dhegeystaa, dhaqaatiirna waan dhegeystaa. Runta markaan idiin sheego, dhaqaatiirta laftarkeeda waxay ku leeyihiin haddaa isku aragto xaaladahaas in aad gabtay, waxaa u baahan tahay number one horta nasiina u baahan tahay, inaad nasato aa u baahan tahay, maskaxda aa ka nasato, jirka caadiga aa ka nasato. Maskaxda shayga aad ujeedi aa leeda maanta, yacni gabadha wixii ninkii ka dhexeeyay ayada waa looda fahmaaye, aan yacni meesha ka tagaa dhahay. Maskaxda iyo qalbiga ayaa wax isku sheergareeya. Maskaxdaada markay buuqsan tahay oo aad ay u daalanta oo jaamgareysan tahay oo dhibka noocuu rabo ha ahaade, dhib adiga uu ku haysto, wax ay ku haystaan, hurdo fiican ma helaysid, dareemahaaga dhan si kale noqonayaan, adigana isbeddel ayaa kugu dhacaya. Waxaa u baahanta marka inaad relax qaadato, inaad degto, inaad tiraa alxamdulilah calaa kulli xaal. Wax kasta, wax alla waxa adiga aa ka cabanay adaa garanaya, ma ogtahay? Inaad maskaxdaada inaad ka saarto isku daydo, inaad istiraa horta bal adiga yaa u noosha, isdeji, isdejido. Markaa isdejido, nasato, wixii kugu jiraa iska daaydo, maskaxda ka buuxay, relax aa qaadato, fitamiinada iyo waxyaabaha maarata dabiiciga, qudaarteena iyo waxyaabaha laga helo maskaxda u fiican, qofka biniaadanka markuu cuno isbedelaayo, inaad qaadato, aad degto, adiga dhan aad degto, yacni si normally automatically yaa usoo noqonay adiga dhan, oo haddii ay jirkaaga wax ka maqnaayeen fitamiinadaas saxmaan, maasha Allah noqonaysaa. Hadduu Ilaahay idmana qof bartay ayaan maaragtay idiin soo gudbin doona oo ka sheekeynaya arrimahaas biidnillah hadday ii saamaxdo. Marka waxaa ogaataa, yacni gabadhaas commentigeeda ani runtii wixii aqligayga markaas ii sheegayay ayaan u sheegay. In dhakhtar ma ahi aniga oo ma soo baran dhakhtarnimo iyo waxaas ma baranin, laakiin dee qofka hooyo markaa tahay, xaas markaa tahay, arrimahaas wax badan oo kamid aha dareemeysaa. Waayo marka mashquul kaa bato, marka daal kaa bato, marka dhib kaa bato, dee qof kastoo xaasa wuu dareemi karaa xaaladaasayto saa noqonaysa iyo si jawaaga isku bedelay, sida mar qura yacni automatically adigana isku bedelaysid. Qofka markuu deguu nasto, Ilaahay uu isku xiro, cibaado uu yeesho, dikri uu yeesho, Alle uu u noqdo, Ilaahayna si automatic oo dheecaamada jirka, maskaxda, yacni intuu loo soo daayo adiga dhadegaysaa. Subxaan Allah, dheecaamaha jira jirkeena oo dejiyo oo qofka biniaadanka inay dejiyaan loogu talagalay. Markaa dheecaamahaas helaysid waa markaa nasatid oo rabbigaaga isku xirtid oo isdejidid ood ogaato wax kasta waxay yihiinba qadar Alle inay ku socdaan. Markaa ogaato oo aad yacni caafimaadkaaga adigu inaada buuq gelin aad ku tala gasho, normal yaa noqay adiga dhan markaasayto. Xaasas fara badanna waa jiraan arrintaas u baahan. Marka waxaad leeyahay meel baad joogtaan aan ka faa'iidaysana hadduu Alla idmo, aan ku dayano insha Allah gabadhaas aadka u quruxda badan, qisadeeda qaaliga nala wadaagtay, noona sheegtay inay maanta ku raaxaysanayso. Maasha Allah, Allaahuma baarik. Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo.
Inaad noloshaada ku raaxaysatana wax ka fiican lama arko, oo Ilaahay intuu caafimaad ku siiyo, Ilaahay yacni aada u mahadnaqdo, aad akhlaaq iyo edeb gurigaaga ku joogto, aad yacni wax alla waxaad gurigaaga howl ka qabsan lahayd iyo waxaad naftaada u qaban lahayd intaba ay ku jadwalaysan yihiin. Qof socdoo wareegayo xilligaad adigu nasan lahayd inuu kula sheekaysta raba aad jaanis u diiday, yacni maasha Allah, waa arrin aada u wanaagsan, waana wax loo baahay inuu qofku jadwal intuu yeesho. Qofka u imaanaya uu ku yiraa "Stop, aniga xilligan waa nasanaya, waa nasanaya" uu yiraahdo, waa wax loo baahay. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, habeennimo wanaagsan idin leeyahay. Aan ka wada faa'iidaysano insha Allah inaan Qur-aanka akhrisano, Suuratulbaqara aan barano, aan dhegeysano xilli walba, weysadu noo dhowraato. Weysadu waa xijaab, waa maqleysaan. Haddaa rabtid inaad xor noqoto, noloshaada xor u noqoto, waa caafimaadkaas. Maasha Allah, gabadha Allah ha u siyaadsho, annagana Allah subxaana watacaala hano maarata hana siiyo. Wax ka qurux badan ma laha adigoo caafimaad qabo, nashaad dareemay inaad soo kacdo. Ilmaha yararkaa xataa maalinta adiga caafimaad qabto, ilmo qurxoonoo dadku egay noqonayaan, waayo maalinba waxbaa dabka u saaray. Haddii Ilaahay wax dabka u saarta ku siiyo ilmihii, markaa caafimaad iyo nashaad haysato, wax hebel u sameey, wax hebel u sameey, wax hebel ka bedel ayaa ku jira. Laakiin markaa caafimaad weyso, xornimo aa weyso, nafsadaada xornimo kaba weysaba, waxba aada qabsan karinin, dabka wax isugu rid, yaanyi hebelow isugu waxay waxaan isku waxaa macno lahayn oo ilmaha wax fiican u tareynin ayaad arkaysaa. Runtii hadda ka horaa maraan dhoweyn aa wiilkayga curad wuxuu igu yiri, xaamilaan ahaa xilligaas, waana aan xanuunsanaa, kaligayaa guriga joogi jiray, gabar iyo midnama aan haysan. Waxaan samey jiray qadada markaan karsho, qadada waan badi jiray si ilmaha casho iyo qada aan uga dhigo, ama markaan qadada kariyo aan wax yaroo casirkii hadhow markay imaadaan ee qadadii aan ahaynoo cusub aan usii dubi jiray. Maalmaha qaar xoogaa intaan nashaad yar helo ayaan wax usii dubi jiray. Ilmuhuna markay saakay inta galab duhurka dugsi kaa aadaan ay soo laabtaan, wax qadadii ka bedelan guriga ay ugu yimaadaan, aaday ugu farxayaan, maasha Allah. Maalmaha qaarna waxay imaanayaan meesha ay anoo jiifa iiga tageen, anoo jiifa. "Allah hooyo, waa ku baryaa, intaada seexan wax noo kari," uu dhihi jiray. "Ha seexan, waa ku baryaa, haddaad seexato ma kacaysid, waxba ma karinayso," uu dhihi jiray. Wuxuu dareemi jiray, yacni mas dhahayo way xanuunsan tahay ama waa saan, laakiin wuxuu isleeyahay haddayba seexato maba kacayso isleeyahay. Anigana waxaan sameyn jiray runtii intaanan sariirta tegin, qadada intaan karsho ilmaha qadadooda siiyo, haddaan qadada bashana cashii qadada uga dhigo, haddii kalena markaas aan wax dabkaas sii saari jiray. Marka maasha Allah, waxaan xasuustaa runtii anoo isle gabar la-aanna waa ahaa, amay fool ku qabataa, ilmaha waxay cunaan meesha ka waayaan. Maalin kasta waxaan dubaa kakacyo, waxbaan dubayaa asbuuc kasta, macnaha anoo weli fooshi qaban u dhammaana, haddana waa dubayaa. Waa xasuustaa hooyo markaa tahay, xoog yar tahay, ciidan yar tahay, xanuun iska jiro, dhib iska jiro, mashquul iyo problem iyo buuq ma weyneysid. Laakiin de hadduu qof isfahmo, is yiri alle leh meesha lagaa haystaba waa meeshan, xaa ka qurux badan? Wax ka qurux badan ma jiraan. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Allahna waafajiyo dhammaanteenna. Intii dhimatay Ilaahay qabriyada u waasiciyo, annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Intii caafimaad qabtana Allah u sii yaajo caafimaadka, intii xanuunsanaysa caafimaad iyo dembi dhaaf Allah ugu bedelo. Dhammaan walaalaha qurbaha jooga dhibka iyo rafaadka ka jira xaggooda Allah ka qaado. Annagoo dal iyo dibad intaba maaragta kala joogno, waddankanagiina ka maqan, Ilaahay subxaana watacaala meel kasta ha nagu ammaansado. Waddankanaga nabad Allah nooga dhigo, dowlad caadila Allah na siiyo oo nabada oon lagu soo wada noqono dhammaanteenna, oo caadilad caadil ah oo maaragtay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka nagu xukunta Allah na sii dhammaanteen. Marka waxaan leeyahay habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.